Faysal wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Haddaa sidaasaan muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay. Wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Qofka shacabka reer SSC oo magaceeda ku xiran baa ka sharaf badan. Maxaa yeelay guushaa sharafta keenta. Sharafta waxaa mudan dadka guulaysta. Qof laga Faysal waa jenaraal laga guulaysta, wax sharaf uu leeyahayna ma jiro. Hadda ka bacdi ha odhaninayaa la sita. Waxaa mudan dadkeenna xiran inaa qiimaysaanin oo sharaftaanin, iyagaa mudan. Marka cidda sharafta le waa la mudnaanta la siiyaa. Nin isaga iyo waxa la xiran toona sharaf male. Waa dad laga guulaystay, waa dad ciidankoodii jabay. Hadda ka bacdi arrintaa yaana idinka maqan reer SSC oo hebel yaana wax sharaf uu leeyahay ma jiro ninkaas. Isaga iyo ciidankiisa waa jabay, halkaasa madaxooda ku xiran tahay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Uursidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo maxaabiistii uu Faysal Cabdi Bootaan yaa uu dagaalka uu ku qabtay ee laga sii daayey xabsiga magaalada Hargeysa. Waxay ka ooyayaan magaaladii Laascanood ahayd. Faysal Cabdi Bootaan markuu ku qabanayay waa adigii ooyaye. Maxaabiistii waxay leeyihiin yaa Faysal Cabdi Bootaan Dhulbaanto ma odhan kartaan geesi weeyaan. War Faysal Cabdi Bootaan Ilaahayo ummadiisuba way ogyihiin inuu ninkaasi yahay geesi banaankiisa yaalla. Raggu waa islaayaan, dagaal waa lagu kala adkaadaa. Markuu shalay Faysal adiga ku qabanayay waa adigii ooyayey. Haddii wax walba lasoo celin karayo, shalay baa lasoo celin lahaa. Maalinkuu Faysal qacanta kugu dhigaya uu ku qabanayay oo intaasoo kun oo ciidana kaala soo dhex baxayay, yaa shalay bay ahayd. Haddii wax walba dib loo celinayo, shalay baa dib loo celin lahaa. Ninka sidaa Faysal saa wuxuu uga sheegayaa maalinkii la qabtay waa ninkii isku kaajay ee xaar sii daayay ayuu ahaa. Maantana wuxuu ka dhex ooya uu ka dhex barooranayaa magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd ayuu sidaa uga dhex barooranaya. Waar Dhulbahante inuu Faysal Cabdi Bootaan yahay geesi way ogyihin. Wallaahi, wallaahi waa la ogyahay inuu Faysal Cabdi Bootaan yahay geesi. Dhulbahante yar iyo weyn way wada ogsoon yihin. Wardee Faysal wuxuu ahaa jenaraalkii ugu qiimaha sarreeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu qabtay. Nin ka derajo sarreeyey Faysal Cabdi Bootaan oo dagaalka lagu qabtay oo haba yaraata wallaahi aanu jirin. Faysal waa libaax, waa haliyey, waa geesi. Geesigu ma jabee, wuu liicaa. Faysal adeer waa geesi. Dhulbahantana taa way ogsoon yihiin. Dhulbahanta ninkay habeen iyo maalin isku ilaaliyaan ee ay dhufayska ay ka dhiganayaan waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Wallaahi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan haddaanu gacanta Dhulbaanta aanu ku jiri lahayn, wallaahi Dhulbaanta beri horea holfaa loo laabi lahaa, beri hore ayaa wallaahi la dhamayn lahaa oo la xasuuqi lahaa. Laakiinse intay hayaan jenaraalkaas Dhulbaante yaa way badbaadeen. Ilaahay ha u mahad celiyaan. Marka labaadna ha u mahad celiyaan Faysal Cabdi Bootaan, waayo isagaa ka hor joogsaday Dhulbaanta in la xasuuqo, waayo isagay qacanta ku dhigeen. Isagii markay qacanta ay ku dhigeen, Dhulbaanta lama xasuuqi karo. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa ninka aad ku baxsateen Dhulbaanto. Marka koowaad Ilaahay u mahadnaqa, marka labaadna waxaad u mahadnaqdaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Inay sidaa u ooyaan raggiinu waxaa sababay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Kulaha waa in layska sii daayaa Faysal Cabdi Bootaan, waa maxbuus weeyaan, waa nin aan ka guulaysanay ciidankiisii oo aan jabinay. Shalay baa shalay maalinkii lagu qabanayay yaa inaad afka maanta aad ku hadlayso inaad ku hadashay ahayd. Laakiin shalay adigoo ooyaya maalintii lagu qabtay oo barooranayay oo kaadi iyo xaar ay kaa socdeen, inaad maanta yaa aad ka dhex neefsato magaalada Laascanood waa kugu qalad. Ninka adag adeer waktigaa sheega, waktigii adkaa ee lagu qabtay xaar baad sii daysay, waa adigii gaasta iyo saliidda isku daray. Ma ninkaasaa Faysal Cabdi Bootaan u jawaabi karaya? Ma ninkaasaa hadal odhan kara Faysal Cabdi Bootaan? Ma odhan karo. Waa Dhulbaanta way qirsan yihiin Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay haliyey, geesi inuu yahay. Yaa wallaahi obilaahi otalaahi been kuu sheegi maayo, ilaa macalaa garaadadooda, siiba Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, way qirsan yihiin Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay geesi.
Geesi inuu yahay Faysal Cabdi Bootaan, wallaahi way wada qirsan yihiin Dhulbahanta. Faysal adeer nin libintiisa loo qiri waayo maaha. War Genaraal Faysal Cabdi Bootaan maalin dhowna insha Allah xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood ka soo bixi doonaa, xorriyaddiisi dib uu heli doonaa. Waanu rajaynaynaa insha Allah in Genaraal Faysal Cabdi Bootaan dib uu helo xorriyaddiisii. Nimanka laakiinse waxay taariikh xun ay ku tahay xukuumadda imika Cabdiraxmaan Cira garhwadeenka uu ka yahay, ayay waxay ku tahay sumcadaro raggii ay sii daayeen ee uu Genaraal Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa uu ku soo qabtay xabsiga ku yaalla magaalada Hargeysa. Intay ka sii daayeen yaa ayay raggii waxa ay tegeen magaalada Laascanood. Sidaa waxay ugu dul ay ugu diganayaan oy habeen iyo maalin ay aflagaado iyo bahdil la daba taagan yihiin waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Innagoo ay saraakiisheennu xidhanta ayaa waxaa la sii daayey Aarsade iyo Cabdimudalib iyo kaa kale ee qaylqaylinaya iyo saraakiil kale iyo maxaabiis kale. 11 nin ah ayaa la sii daayay. 11-ka ninma waxaa loo sii daayay in Genaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa ay kusoo digtaan, kolba muuqaal la iskaga soo duubaan. Xukuumaddii waa qaladkii ugu weynaa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay gasho weeyaan. Waa ragga adeer Faysal Cabdi Bootaan baa soo qabsaday. Ilaa inta isaga lasoo daynayo in la sii daayo may ahayn. Wax ka hela waa kaasi dee. Kolba maalin walba in la aflagaadeeyo Faysal Cabdi Bootaan idinkaa sabab u eh dee. Bal waa kaase dee, wax ka faa'iida. Anugu wax kale idin odhan maayee, intaad u socoteen xukuumaday waad ka hesheene, intaad islaayadeen furfura wax waxbaad sii kharibteen. Waa idinka arkaya Faysal Cabdi Bootaan maanta raggaasi kumay digteen. Hadday ugu xidhnaan lahaayeen xabsiga ku yaalla magaalada Hargeysa, wallahi inaanay ku tigteen. Nimankani yaa way ku bedelanayeen Faysal Cabdi Bootaan, Arsada iyo Cabdimudalib iyo haddii lagu dhahdo wallahi ku bedesha Faysal Cabdi Bootaan, wallahi Dhulbaanta way ku bedelan lahaa. Laakiinse xukuumadeennii baa intay deg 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 ay tidhi Deni iyo Puntland isla heshiiyeen baa ayar lasii daayay maxaabiista. Innagana maxaabiis 15 naloo soo daayay. Haye, waa la kala maskax fiican yahay, waa la kala taatika wacan yahay. Xukuumaddu taatik ahaan uma isticmaalay. Iminka raggaas dee xukuumadda mas-uulka ah, ceebta iyo fadeexadaas waxay dul ogeynaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal waxaan idin hayaa raggii maxaabiista ahaa oo si xun ugu diganaya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan leh geesi lama odhan karayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nin aanu ka adkaanay, hal iska sii daayo isaga iyo maxaabiista kaleba. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Faysal wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Haddaa sidaasaan muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay, wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Sharaf qofka shacabka reer SSC oo magaceeda ku xiran baa ka sharaf badan, maxaa yeelay guushaa sharafta keenta. Sharafta waxaa mudan dadka guulaysta. Qof laga Faysal waa jenaraal laga guulaysta, wax sharaf uu leeyahayna ma jiro. Hadda ka bacdi ha odhaninayaan la sita. Waxaa mudan dadkeenna xiran inaa qiimaysaanin oo sharaftaanin, iyagaa mudan. Marka cidda sharafta le waa la mudnaanta la siiyaa. Nin isaga iyo waxa la xirantoona sharaf male. Waa dad laga guulaystay, waa dad ciidankoodii jabay. Hadda ka bacdi arrintaa yaana idinka maqan reer SSC oo hebel yaana wax sharaf uu leeyahay ma jiro ninkaas. Isaga iyo ciidankiisa waa jabay, halkaasaa madaxooda ku xiran tahay.
Idinka arkaya waa maxaabiistii laga sii daayay xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa oo si xun ugu diganaya Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. Kulaha Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waa nin aanu ka adkaanay, lama odhan karayo geesi. Raggeenna ku xidhan jeelasha magaalada Hargeysa ayaa la odhan karaa waa geesiyaal. Faysal Cabdi Bootaan waa la jebiyey. Hadda ninka sidaa ku hadlaya waxa weeyaan waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan uu qabtay weeyaan. Maalinkuu Faysal Cabdi Bootaan qabanayay ninkaas wuxuu isku daray enkaadida iyo xaarku isku daray. Wallaahi oohinta ka dhacaysa ninkaa malayn maysaan. Muuqaaladiisii dib haddii loo raaco, maxaa halkan ku keenaa lagu yiri, okay ayuu lahaa. Maantana war Dhulbaante way og yihiin Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay geesi, ma qarin karaan Faysal Cabdi Bootaan geesinimadiisa. Haddaba waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in xukuumaddii talada haysay ee uu garhwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero maxaabiistii ay sii daayeen Idinka arkaya, maalin walba waxaa lagu diganayaa waa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, waa sarkaalkii ugu qiimaha sareeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu qabto. Wuxuu ahaa sarkaalkii ugu qiimaha sareeyey, waxaanuu ahaa ninkii ugu geesisanaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Nin ka geesisanaa Faysal Cabdi Bootaan wallahi inaanu dagaalkaasi ku jira. War Faysal Cabdi Bootaan waa geesi, geesiguna ma jabo ee wuu leecaa. Faysal Cabdi Bootaan dhowaan insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu xabsiga ka soo baxo, xorriyaddiisi dib u helo, sida ay maxaabiista kale xorriyaddooda u heleenna insha Allah waanu rajaynaynaa. Insha Allah rajo lagama quustee. Insha Allah waxaanu arki doonaa yaa Faysal Cabdi Bootaan isagoo caafimaad qaba, isagoo xorriyaddiisa helay, dib ula midoobay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii ayaanu insha Allah arki doonaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way arki doonaan insha Allah isagoo caafimaad qaba inuu xabsiga uu kasoo baxo. Laakiinse raggan maxaabiista ee la sii daayey ee maalin walba ku diganaya Faysal Cabdi Bootaan, war shalay markuu idin qabanayey waxaad lahaydeen waa geesi, maantana idinkaa leh geesi maaha. Muuqaalka iga lay gareeya, 50,000 ee subscribe saaxiibayaal, wax yar baa iga haray, 50,000 iyo wax ka badan bay idinka i gaadhsiin karaya, i gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.